Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ololada doorashooyinkoodii waxa ay kusoo gabagabeeyeen tartan kubadda cagta ah, sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Garoonka Biibsiga magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadeed kubadda cagta oo muddoba ka socday garoonkaasi, waxaana tartankan hore u soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Gebagabadii tartankanina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Aadan Qabyotire iyo maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana dhallinyaradaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab ciyaareed oo iskugu jiro koobab iyo weliba diraysyo, waxaana qalabkan ciyaareed ugu deeqay xoghayaha North America xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Saamiya Fiisha.
Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxa uu Kulmiye mar walba la garab taagan yahay dhallinyarada inuu caawiyo oo uu baahiyahooda daboolo.
Loogu talagalay dhalinyarada aan qayb weyn ka qaato. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dumarka wadanka Canada, magaalada Ottawa, oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay darayska loogu talagalay dhalinyarada.
Isu xilqaantay arrimahan gacanta ka geysatay. Fikirkani waa fikirkii uu mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waa waddadii isagu uu jeexay ee uu dhammaan dhallinyarada Somaliland oo bishii Ramadaan oo kale, iyadoonu midna arji usoo qodan, midna codsi ula iman, inuu isagu damiirkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkaysnimadiisa uu u gartay inuu dalka oo dhan meel kasta oo laga abaabulay kubad ama wareegye laga abaabulay, waa kii diraysyada ku deeqay iyo qalabka faraha badan leh. Tii unbay daba socotaa waa waddada.
Barakaatu. Farxad weyn bay noo tahay dadka iyaga halkan joogee munaasabaddan ka soo qayb galay maanta. Waan ku bogaadinayaa dhallinyarada hawshan soo abaabushay. Waxaan leeyahay Juun iyo Koodbuur oo Axmed Dhagax wax siinaya maaha, waa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeday deegaanka Hargeysa oo runtii ka qayb qaadanaya ololaha iyo hawsha uu xisbiga Kulmiye ugu jiro hanashada mar labaad talada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wabarakaatu. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay. Muddo dheer maan arag isdhexgalkaa dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa iminka dhalinyartan dambe inayna qolana xaafaddooda dhaafin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Najax iyo tiimamkii caynka ahaa ee saaxiibka ahaa inay ugu dambaysay magaalada, oo nin waliba iminka la saaxiib yahay xaafadda uu degan yahay iyo inanka deganuun. Insha Allahu tacaalaa codka u maahee waxaynu samayn doonnaa in isdhexgalkaa la sameeyo.
Dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee 31-ka May iyo xaafadda Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinku badin maayo, waxaan idin odhanayaa jasaaka Allah khayr. Waxaan idin caddaynayaa in xisbiga Kulmiye ama musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi dhiirigelinta u haya dhallinyarada. Waxaa ka war hayseen wakhtigii ololuhu aanu bilaabmin, wareegyaa lagu qabtay garoommada Hargeysa. Garoon walba wuu tegey, weliba isagoo ordayuu tegey. Wuu la ordi jiray, qayb ka midaanu raaci jirnay. Dhallinyarada wuu la nashaadi jiray, wuu la ciyaari jiray. Waxay taasi ku tusaysaa niyadda iyo qalbiga iyo kalgacalka u haya dhallinyarada.
Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.